Topic research topic-geega ahaa effect of marketing strategy on customer retention status ee weliba small and medium enterpriseska Hargeysa, Somaliland. Haddaan hordhaca ku horayno, waxaanu ku ogaanay researchka iyagan saameynta uu ku leeyahay marketing strategy-gu customer retentionka ee businessyada yaryar iyo kuwa dhexeeya Hargeysa ka jira. Haddaan u gudgalabno objectiveska ama ujeedadan ka lahayn researchkaygan markaan sameynaynay, waxay ahayd inaan ogaano levelka uu joogo marketing strategy-ga Hargeysa, sidoo kale levelka uu joogo customer retentionku. Sidoo kale waxayd inaanu ogaano saameynta uu ku leeyahay marketing strategy-gu customer retentionka. Qodobka saddexaad ah methodska ama habkii aan u soo ururinay, waxaan u soo ururinay hab ahaa cross-sectional study, kaasoo laga soo ururiyey 1248 employeeska ka shaqeeya small and medium enterpriseska Hargeysa. Datada waxaan ku soo ururinay structured online questionnaire, waxaana lagu analyse garaynay Stata version 19, annagoo isticmaalnay regression method oo ku ogaanay saameynta uu ku leeyahay marketing strategy customer retentionka. Haddaan u gudagalno key findingskayga ama problemkayga, markaan ogaanay datan soo ururinay, waxaa qodobka ku xiga uu yahay inaanu helno wax nooga soo baxaan. Waxaa nooga soo baxay majority-ga businesska ah 59.28% inay ku guulaysteen inay customerkooda sii haystaan, halka ay 40.72 ay ku guuldaraysteen inay customerkooda sii haystaan, inkastoo weli customerkooda bar ka mid ah haystaan. 40.72 bay lumiyeen. Sidoo kale waxaa noo soo baxay Hargeysa inuu ka jiro competitive environment oo averagekiisu yahay 17.42 competitors, taasoo la macnaa business kasta Hargeysa ka jira average ahaan waxaa jira 17.42 la mid ah. Sidoo kale waxaan ogaanay majority-ga businessyada ka jira SMEska Hargeysa 65.44% inay isticmaaleen marketing strategy, halka ay 70.44 ay soo gudbiyeen product innovation, productyo cusub soo kordhiyeen, taasoo muujinaysa businessyada Hargeysa ka jira inay ku dadaalayaan inay kor u qaadaan tartankooda iyo sida ay u sii haysan lahaayeen customerskooda. Haddaba gebagabadii waxaanu ku ogaanay researchkayagan in habkii hore wax loo iibin jiray aanu sii shaqaynayn. Sidaa daraaddeed businessyadu ay u baahan yihiin inay samaystaan marketing strategy si ay kor ugu qaadaan competitiveness-kooda. Ugu dambayntii waxaanu u soo jeedinaynaa saddex qodob ayaan soo jeedinaynaa. Waxaan u soo jeedinaynaa qodobka koowaad government institutionska iyo business associationska, kuwaasaan u soo jeedinayna inay caawiyaan SME-yada, inay ka caawiyaan training programs, trainingyadaasoo ku saabsan marketing strategy si ay u samaysan lahaayeen digital marketing, iyo sidoo kale si ay ugu caawin lahaayeen inay samaystaan customer relationship management. Waxaa kaloon usoo jeedinaynaa financial institutionska, ugu horeeyaan bankiyadu, inay dadka u fudaydiyaan startup, lacagta ay startup ku samayn lahaayeen, ama dadka la yimaada innovation inay u fudaydiyaan habkii ay lacag u heli lahaayeen, maadaama habka imika la isticmaalaa uu aad u adag yahay. Sidoo kale ka ugu dambeeyaan soo jeedinaynaa, waxaan usoo jeedinaynaa future researcherska, dadka dambe wax baari doona annaga naga dambeeya. Waxaan usoo jeedin doonaa inay si specific ah usii baadhaan marketing strategy-ga, maadaama anagu guud ahaan u baadhnay, inay qodob qodob usii baadhaan baan usii jeedinaynaa.